إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabkeeni minhaajka, dhowr cisho naga habsaamay. Kitaabu sharika, hada maxalu. Waxaan halkan ka bilaabaynaa, waxaan kusoo jirnay kitaabkii bayca. Sharikadu marka waa tawaabicaadka ama waxyaabaha bayca xidhiidh kale leh, waa aalaadka ganacsiga. Marka kitaabu sharika hada maxalu, meeshii lagaga hadlayey axkaamta ku saabsan shirkadda iyo kitaabkeedii halkii lagu soo ururiyey weeye. Hiya shirkaddu anwaacu noocyo weeye. Marka xagga luqada iyo xagga istilaaxa fiqiga ee sharciga labadaba macaani gaaray kala leedahay. Luqada waxaa loo jeedaa shirka macnaheedu waxa waa alikhtilaad, isdhexgal, in la shuraakoobo oo la isdhexgalo. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa waa hubuut alxaq fi shayin liithnayni faakthar calaa wajhi calaa laba qof iyo wax ka badan oo xoolo ku shuraakooba, iyaga oo xoolaha ay ku shuraakoobayaan qof waliba intuu leeyahay iyo inta qofka kale leeyahay aan la kala garanaynin, yacni milkiyad baahsan oo wuxuu ku leeyahay aan la yani tira ahaan waa la garanaya, laakiin cayn ahaan xoolaha shirkadda lagu shuraakoobay qofna gaaruma leh, qofna gaaruma leh, qof waliba qiimo guud buu shirkadda ku leeyahay. Taas baa shirkad la yidhaahdaa. Qur-aanka iyo sunnadana way ku sugan tahay. Lahum fiiha min shirkin buu ilahay yidhi. Yacni markuu ilaahay mushrikiinta gaalada yidhi wamaa lahum, waxaa caabudaysaan dhulkan iyo cirkan, fiihima kuma laha min shirkin wax wadaaga. Ilahay baa keligiis kale, alle waxba lalama wadaago, shurko lalama noqdo. Waclamuu annamaa qanimtum min shayin, wixii aa qanimaysataan muslimiinta oo shay a baa la yidhi, ila qaniimada wixii muslimiintu ay qanimaysataan shuraakaa lagu yihi, oo dadka qaniimada helay baa loo qaybinayaa hadhow. Nebigu wuxuu ay shurko ahaayeen nin saxaabiya la odhan jiray Yaziid xilligii jaahiliga, waanuu ku faani jiray oo wuxuu odhan jiray nebigaanu shuraako ahayn sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaasoo dhan waxay sheegayaan yani waa wax shirkadda khuseeya ama nusuus khuseysa weeye. Hiya buu yidhi shirkaddu wuxuu yidhi hiya iyadu shirkaddu anwaacu waa noocyo, hiya iyadu anwaacu noocyo weeye. Mid waa shirkatu labdaani, shirkaddii oo yani shirkatu labdaan waa dad ku shuraakoobay wixii ay soo saaraan iyagoo xooggooda isticmaalaya. Oo maxay noqonaysaa? Wadalika mithaal ka sharikati alxamaaliin, niman xamaaliina oo dushooda rarta ayaa waxay ku shuraakoobeen nin waliba maanta wuxuu soo xamaalo inay ka dhaxayso. Wasaa'ir almuxtarifati wasaa'ir almuxtarifa, dadka kale ee iyana gacantooda ku shaqaysta ayaa shuraakoobi kara. Nijaaradii baa shuraakoobi kara, nijaarada iyo wastaadadaa shuraakoobi kara, ayaa shuraakoobi kara. Liyakuuna inuu ahaado bay u shuraakoobayaan baynahumaa labada qof ee shuraakoobay wixii ka dhexeeya, baynahumaa liyakuuna inuu ahaado baynahumaa dhexdooda kasbuhumaa wixii ay kasbadeen inuu ka dhexeeyo waa kow mutasaawiyan xaal ay yihiin qaar isleekaysiin maarata iyagoo maarata yacnihii si isleeg u qaybsanaya, aw mutafaawitan ama iyagoo kala badsanaya, maca itifaaqi sancati iyadoo lala qabo sancada ay ku shaqaysanayaan inay isku mid tahay sida xamaaliintoo kale ama nijaaradoo kale, aw ikhtilaafihima ama iyadoo ay kala duwan tahayba oo xamaal iyo nijaar ama nijaar iyo wastaad ay shuraakoobayaan. Shirkaddaa waxa la shirkatul abdaan baa la dhahdaa. Macnaha lacag ma haystaan, xoolo ma haystaan, dhul ma haystaan, waa dad Maalin walba shaqo taga. Maxay ku shaqo tegayaan? Nin waliba wuxuu soo shaqeeyo, kaariyoonayaal bay wax ku soo xamaalaan, dushooday wax ku soo xamaashaan. Waa laba wastaadoo wastaadnimay kusoo shaqaystaan. May wastaad iyo nijaaro, nina guryuhu jiingada saaraa, nina guryuhu dhisaayo, way shuraakoobi karaan. Waa dawaare, yani maarata, iyo mid wax talo, midna gacantiisa ku talo, midna mashiin wax ku talo. Waxaasoo dhan yani jirhkooday ku shaqaysanayaan. Shirkadda labaad wuxuu yidhi, ta labaad waxa weeye waa sharika maaratay waa sharikatu lmufaawadati. Waxaa kaloo lagu shuraakoobi karaa noocyadeeda waxaa ka mid ah wa sharikatu maratay. Marka baynu kusoo ayaa lagu cadfayaa noocyo weeye. Marka ta koowaad sharikatul abdaan aynu kasoo hadalla weeye. Ta labaadna wa sharikatu lmufaawadati, mufaawadada sharikadeedii weeye. Oo waa maxay sharikatulmufaawada? Liyakuuna inuu ahaado weeye baynahumaa labada qof ee ku mufaawadada kasbahumaa, liyakuuna inuu ahaado baynahumaa kasbuhumaa, kasabkoodu inuu ka dhaxeeyo ayay ku shuraakoobayaan. Wa calayhimaa wixii khasaare soo gaadhana way ku shuraakoobayaan, khasaarana faa'iidadana way qaybsanayaan. Maa wixii weeye oo maxaan ku dhahdaa khasaaruhu ka imanayo. Wa calayhimaa wixii guudkooda lagu yeeshana way ku shuraakoobayaan. Maa wixii yacridu, wixii maaratay usoo banbaxay, yacridu oo min qurmin, ila waa dad shaqaynaya, wixii qurmi ah ee xoolo ay iibsadeen oo kale ama sii iibiyeen, hadduu khasaare kaga yimaado, waxa weeyaan waa maaragtay ama dimaba ha ku iibiyaane, waxa weeyaan deyntaana way ku shuraakoobayaan. Taana maxaa la sharikatulmufaawada ayaa la dhahdaa, waa sharikadii mufaawadada dhexdooda waxay soo shaqaystaan iyo wixii khasaare soo gaadhaba, oo maa yacridu wixii ah min qurmin deyn way ku shuraakoobayaan. Wa sharikatu lwujuuh, shirkadda saddexaad waxa weeye shirkadda loo yaqaano sharikatul wujuuh. Laba nin oo labaduba magaalo jooga oo dilaaliina oo dadku yaqaano oo aamina oo wax iibiyo wax soo iibsada ayaa waxay ku shuraakoobayaan nin waliba wejigiisa wuxuu ku keeno ee uu soo dilaalo inay macnaha xaqayb ku yeelanayaan. Wa sharikatu lwujuuhi, wejiyadii baa lagu shuraakoobayaa iyo sumcaddii, bi-an yashtarika inay wadaagaan weeye alwajihaani, labada nin ee wejiga iskale inay ku shuraakoobaan weeye labadooda weji, oo liyabtaaca inay gataan markaa wejigooda ku gataan kullu waaxidin mid kasta labadooda ka mid inuu ku gato bimu'ajalin, wax uu dayn xagga dambe ka bixin doono. Dilaalada isticmaala matalan bacadlayaashay tegayaan meelaha islaamaha gadislada tegayaan, anaga ayaa maaratay kaa iibsaday maryahan, waxaan kaaga iibsaday 2 cishaan lacagta kuugu keenaya, ilaa lacag ma haystaan. Kaasina wejigiisa waxbuu kusoo qaadaya, kusoo iibsanaya, kana wejigiisa waxbuu kusoo qaadaya, suuqay gelinayaan, way iibinayaan, wixii faa'iidaha kasoo baxdana way kala qaybsanayaan. Saas weeye. Marka tanna waa shirkadda saddexaad. Wa sharikatu lwujuuhi waxa weeye bian yashtarika inay wadaagaan alwajihaani, labada nin ee wejigoodu maaratay gadmaayo, liyabtaaca inay gataan kullun mid kasta oo waaxidin iyaga ka mida minhumaa labada nin inuu gato bimu'ajalin, yacni shay bayca oo mu'ajala ayay maxaan ku dhahdaa maaratay ayay maxaan ku dhahdaa maaratay ayay soo gadanaya, ay liyabtaaca ay liyashtara weye kullu waaxidin minhumaa bimu'ajalin. Nin wax gadaya bay alaab ka soo gadanayaano waxay odhanayaan muddo ayaanu idinku keenaynaa lahumaa ee faidaa baacaa wixii ay soo gateen markay sii gadaan, kaana alfaadilu wixii dheeraad ah can il athmaani, raasamaalkii qofkii lahaa ay u celinayeen wixii ka dheeraad ah hee baynahumaa ayaa dhexdooda maaratay. Wa haadihi wuxuu uhi sheekhu, wa haadihi tan al anwaacu noocyadanoo sharikada ah dhammaantood saddexda noocba baadilatun. Marka waa shirkadee laba nin oon xoolo haysan inay xamaalis ku shuraakoobaan, waa sharikatul abdaan, laba nin inay ku shuraakoobaan khasaare iyo faa'iidaba wixii soo gala inay ku shuraakoobaan, waa sharikatul mufaawada. Wuxuu yidhi marka sharikada mufaawadadu waxay dheertay tii abdaanta iyo tan ka dambaysa ee loo yaqaano sharikatul wujuuh, waxay dheer tahay iyada khasaariya faa'iidaba waa lagu shuraakoobaya. Taa hore wixii ay soo shaqeeyaan kaariyoonayaashooda waxay kusoo shaqeeyaan ila xoolo inay ka lumaan laga fili maaye ayay faa'iida bay ku shuraakoobayaan. Tan dambe ee maxaa la yidhaahdaa sharikatul wujuuh ee nin waliba wejigiisa wax ku dabarayo, xoolaha uu soo qaaday lacag ka yar tii uu kusoo qaaday ma siin karo.
Ama qofkiibuu u celinayaa wixii iska lahaa, ama faa'iiduu ka samaynaya. Faa'iidada lagu shuraakoobaya labadan, ta dambe iyo ta hore. Laakiin ta dhexe waa sharikatulmufaawada, iyada lafteeda xoolo laysula iman maayo oo lagu shuraakoobi maayo, laakiin nin waliba xirfad buu yaqaanaa. Wuxuu odhanaya: war wixii ku soo gala maanta ee aad dimadaada kusoo qaaday aad samayso lacag waan kula leeh, wixii aan dimadeeda ku keena ee aan soo dilaalana waan kula leeh, wixii khasaare isoo gaadha waad ila bixinaysaa, wixii khasaare kusoo gaadhana waan kula bixinaya. Taana waxa la sharikatulmufaawada. Saddexda nooc, tii xamaaliinta iyo tii khasaariya faa'iidaba iyadoon xoolo lagu shuraakoobin la wadaagayey, iyo tan labada nin ee wejiyadooda magaalada isku soo dabarayay dilaalinta ah, wixii nin waliba uu faa'iidana ka kale faa'iidada uu la qaybsanayay, saddexda noocba wa hadihi alanwaac baadilatun buu ihi Imaamu Shaafici. Laakiin a'imada saddexda ah, Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Maalik, marka Maalik oo hal shirkad maaratay sharikatulwujuuh diidan marka laga reebo Shaafici ku raacay, saddexda imaamba sharikadahan marka sharikatulwujuuh maaratay laga reebo Imaamu Maalik uu diidan yahay, saddexda imaamba way ka duwan yihiin Imaamu Shaafici o haddii shuruudo laga helo sharikadahaas, saddexda shirkadoodba way u bannaan yihiin. Marka xagga ganacsiga waxaad moodaa Shaaficiyada in lagaga dheereeyo. Maantana adduunku wuxuu ku ganacsanayaa waa yacnihii imse shirkadood baa la samayn karaa, sideeba yani maaratay aad buu xagga qararka iyo uga dadaali jiray Imaamu Shaafici o waxaad moodaa maaratay yanihi maaratay aad buu ugu kakanaa. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu qabaa saddexdan shirkadoodba inay baadil yihiin. Wa hadihi alanwaac buu uhi Imaamu Shaafici baadilatun, laakiin saddexda shirkadoodba ugu yaraan saddexda imaamba way baneeyeen. Tam Imaamu Maalik diidane waxaa baneeyey Imaamu Axmed iyo Imaamu Abu Xaniifa. Sida raajixaana ganacsigu maaha waxa asalkiisu xaaraantay, waxa asalkiisu bannaan yahay. Axala Allahu albeyca baa layidhi wa xarama riba. Marka maadaama asalka beycu jaahiliyadiiyo islaamkaba uu maaratay hagaagsan yahay, wixii qarar ah ama riba ah ama maxaa la yidhahdaa dhac ah oo qofku inuu xoolaha dadka maaratay bilaash ku cuno in la ilaaliyo si guud weeye. Laakiin ganacsiga in la yidhaahdo labadii qof jirhkoodii kuma shuraakoobi karaan oo khasaariye faa'iidaba iyago oo aan lacag dhigan wixii ay soo tabcaan kuma faaid maarata kuma shuraakoobi karaan oo kuma shuraakoobi karaan dilaalistoodii. Waxaad moodaa xagga ganacsiga iyo qawaacidda kusoo aroortay iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo in aimadaa kale ay xaqa u dhowdahay. Imaamu Maalik, Imaamu Shaaficina waa dadaalay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Qofkuna marka uu isagu eego nusuusta iyo imaam weliba wuxuu leeyahay, imaamna iyadoon la dhaliilin, imaam welibana maaratay uu khayr maaratay uu la yimi oo ijtihaadkoodu maaratay ay ijtihaadeen, aimaduna aanay wax anaana lahayn adduunkan iyo maalka soconaya. Madhabka Shaaficigu halkaa waxoogaa maaratay haddii lais yidhaahdo isticmaala inuu ku hadhaayo sharikaadka iyo noocyada kala duwan iyo waxaa ka imanayayo. Marka imaamku wuxuu ka ixtiraazay waa laga dadaali karaa, laakiin asalka usuusha inuu baycu banaanaa weeye, inuu baycu banaanaa eegay maadaama xoolo lagu sharaakoobayo oo la taaban karaana jirin, qarar badanina ku jiro, labadaa umurood iyo waxa kale ku hoos jira ayuu imaamku ictimaaday. Wa sharikatu lcanaani haddaba waa shirkadda afraad ee uu baneeyey Imaamu Shaafici. Wa sharikatu lcinaani, sharikada loo yaqaano sharikatu lcinaan, waa laba xoolayo baa laysku darsanaya, yani waxbaa lagu shuraakoobaya la taaban karo. Wa sharikatu lcinaani, sharikada loo yaqaano sharikatu lcinaan oo nin waliba xoolo la yimaado, ama ha isleekaadaan ama ha kala bataane, saxiixatun buu yihi imaamku. Imaamu Shaafici waa saxiix buu yihi taasi. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa tan saxiixa ah waayahay, waxay leeyihiin arkaan bay leedahay, arkaan bay leedahayoo arkaanta sharikadda waxa weeyaan siiqadii kow iyo labadii qof ee maxaan ku dhahdaa iyo wixii kami lamid ee shuraakoobayey iyo wixii lagu shuraakoobayey, arkaantaasay leedahay. Marka wuxu wa sharikatu lcinaani saxiixa wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa, marka lafdigii ama siiqadii buu ka bilaabay. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa fiiha sharikatu lcinaan lafdun, maarata lafdun, lafdi iyo hadal baa loo shardiyaa, yadullu ku tusinaya cala alidni in maxaan ku dhahdaa laysu idmay fi tasarufi, nin waliba xoolaha uu kula shuraakoobay ninka kale inuu iibin karo, soo iibin karo oo maaratay uu faa'iido samayn karo ay lafdi ku tusinaya ayaa maarata ila ninba ninka kale xoolihiisii uu idan u siinayaa inuu ku shaqeeyo. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fiiha sharikatulcinaanka lafdun, lafdi baa loo shardiyaa, yadullu ku tusinaya cala alidni ogolaansho fi tasarufi, ninba saaxiibkii inuu u idmo inuu maalkiisa ku tasarufo oo uu maaratay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen In waliba idhahdo ninkii reerkiisa wax kala hadho qoodha xaradaa ku jabtay, inuu nin walba ninka kale u idmo ayaa la doonayaa. Ee falow ikhtasara waa siiqadii, yani sidee bay ku guntantaa, maxaa loo baahan yahay? Falow ikhtasara hadduu ku maarata ku gaabsado, falow ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa ishtarakna, waynu shuraakownay hadduu iskaga gaabsado, war waynu shuraakownay hadduu ku gaabsado, lam yakfi kuma falla filasax sida saxnimada badan leh. Waynu shuraakowni yani kuma filla, leanna wixii lagu shuraakoobayey waa inay meesha yaallaan. Waa inay meesha yaallaan. Maanta weliba shirkadaha maadaama dowlado iyo xoolihii bateen, macaamilkii loo sameeyey waxyaabo dadka xaqooda nin walba ninka kale lagaga ilaalinayo, dadka qalinshubatada iyo boobku uu batay, maanta waxaaba la sameeyey shirkadihii kambaniyo, macnaha ile kambaniya shirkado waa isku made, waxaa loo sameeyey qawaaniin waafaqsan shareecada islaamka, almuslimuuna calaa shuruudihim ama annaasu calaa shuruudihim, in la qoro waxa lagu shuraakoobayo. Waayo kambanigu magac buu yeelanaya, markuu magacaasi suuqa galo isagaaba maxaan ku dhaha magaca laftiisaaba lacaga. Sidaa daraaddeed waxay ku shuraakoobayaan waynu shuraakoobnay kuma filla, waa in qof qaanuunka islaamka garanaya uu labadan qof ee shuraakoobayo udhexeeya, waa in maarata hadday iyagu garanayaanna way ku filan tahay, waa inay kala qortaan qofka magaciisa, kan kale magaciisa, maalku intuu yahay, maxaan ku dhahdaa, shirkaddu waxay qaban doonto, waxaasoo dhan waa in laga heshiiyaa, waa in laga heshiiyaa, iyo waxa soo socda ee ay kutubta qortayba waa in lagu qoraa. Marka wuxuu yidhi lam yakfi kuma filla hadduu yidhaha filasaxi wayn shuraakoonin, intaas kuma filla, leanna xoolo ayaa meesha ku jira. Wa fiihimaa labada haddaba labada mutacaaqidaan ayuu halkana ka gudagalay, oo wuxuu yidhi wa fiihima labada nin ee shuraakoobaya, wa fiihimaa labada nin ee shuraakoobayana waxaa loo shardiyaa, wayushtaradu fiihimaa ahliyatu in uu ehel u yahay qofku attawkiili, inuu cid wakiisho waa inuu ehel u yahay qof labada shirkada ku shuraakoobaya, iyo watawakuli iyo isagana in la wakiisho. Labada nin ee shirkadda wada yeelanaya waa inuu nin waliba noqon karaa mid la wakiishay, mid walibana waa inuu noqon karaa mid wax wakiishay. Lidaalika qofkani haddaan wakaaladii loo ogolayn oonu wax wakiilan karin, shirkad kama mid noqon karo. Haddii mid la wakiisho aanu noqon karinna shirkad kama mid noqon karo. Shirkadda dadka samaynaya waa dad Aamina oo wakiilna noqon kara oo la wakiilan karo, waxna wakiilan kara. Marka waa shuruudaha labada mutacaaqideynka ah ee shirkadda samaynaya. Wa fiihimaa waxaa maaragtay wayushtaradu fiihima waxaa loo shardiyaa labada nin ee wax ku shuraakoobaya ahliyatu maaragtay ahliyatu tawkiili, inuu ninku ehel u yahay inuu wax wakiilan karo, watawakuli iyo inuu ehel u yahay oo aamin u yahay in la wakiilan karo. Wa tasixu sidaa daraaddeed wa tasixu way ansaxaysaa fii kulli mithliyin, laba wax kasta oo mithli ah in labada nin isku darsadaan way ku ansaxaysaa. Mithliga maxaa la ihahdaa? $10,000 buu keenay nin, ninna $5,000 buu keenay, 15,000 oo dollar baa la isku daray, shirkad baa lagu sameeyey. Waa saddex meelood, laba meeloodna shirkaddii nin baa leh, meelna nin baa leh. Maalkiina waa mithlio, $5,000 iyo $10,000 waa isku mid, hadhow lama kala sooci karo. Marka way ku ansaxaysaa in lacagta noocaasa in la kala mari karin. Ila waxaa la doonaya haddii lacagtan aafa ku timaado inaanu mid odhan anigu dollar anaa waxaan leh, anna waxan baan leh. Haddii tusaale ahaan 10 geela iyo 5 geela ay 15 geela isku darsadaan oo nin walba la garanayo geeluu lahaan jiray, shirkaddaasi ansixi mayso. Maxaa yeelay nin waliba hadhay hadhow dhibaata dhacdo wuxuu war adiga hashaadii baa bahaldilayay, aniga taydii. Marka dadkiibaa isku maaratay shirkadii wixii la wada lahaa ayaan suurtagal ahayn. Sidaa daraaddeed watasixu shirkaddu waxay ku ansaxdaa fii kulli maaratay mithliyin, wax kastoo mithliya oo dollar oo kale ah ama pound ama maxaan ku dhaha dahab ama fido, wax isku mid ah oon la kala sooci karin ayay ku ansaxaysaa in la isku darsado. Duuna almutaqawimi, wax laakiin qiimale oo la kala sooci karo laguma shuraakoobi karo. Waa sida geelii oo kale ama adhigii ama lo'dii laguma shuraakoobi karo, leanna maxaa yeelay weli shaygiibaa kuu muuqda ninkani keenay, ka kalena shaygii kalaa u muuqda. Lidaalika tacabkoodii wuu kala qaybsan yihi. Marka hadday masiiba dhacdo hadhow waa la isqabsanaya, marka lama ogola. Marka see looga fakan karaa kaa la qiimeynayo way inoo soo socotaa. Waqiila waxaa la yidhi takhtasu, shirkaddu waxay khaas ku noqonaysaa binaqdi, naqdigii lacagtii almadruubi laysu jaangooyey. Naqdulmadruub waa lacagtaynu maanta isticmaalo, poundka iyo Dirhamka iyo danaaniirta iyo ila way jaan go-anta. Waqiila waxa la maaragtay takhtasu shirkaddu waxay khaas ku tahay oo qura binaqdi, naqdigii almadruubi, naqdigii la garaacay ama la sameeyey, laysu dheeli tiray, la garanayey. Lidaalika qiilku wuxuu qabaa inaan dahab kuuskuusan laysku dari karin, laakiin waa qiilo, waa laga raajaxsan yahay. Marka haddii dahabkii la iibin karo uu lacag yahay, maaratay waxba dhib ma laha, leanna waa maaratay waa mithli. Mar hadduu shaygu mithli yahay, mar hadduu mithli yahay ee aanu mutaqawim ahayn, waa laba shay oo isku mid oo isku darsami karaa. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa khaldu lmaaleyni, labada maal in laysku daro, baxaysu meelo laa yatamayazaani. Shirkadda asalkeeda maxaa u shardi ah? Marka labada maal laysku daro waa inaan la kala sooci karin. Waa sababta laba geel niman isku darsaday aanay suurtagal u ahayn inay shuraakoobaan, iyagoo geeloodii uu sidii u kala yahay. Ha wuxuu loo shardiyaa khaldu lmaaleyni, labadii maal. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa khaldu lmaaleyn, labadii maal in laysku daro, bixaysu meelo laa yatamayazaani, aan la kala sooci karin. Laa yatamayazaani, meeloon la kala sooci karin. Labadii maal waa inay isku darsami karaan. Oo walaa yakfi, kuma filla haddaba khaldu isku darkooda maca alikhtilaafi aljinsi, iyagoo jinsigoodii kala duwan yahay. Labadii nin laba geel bay ku shuraakoobeen oo geeli waa la kala garanaya, mid waliba sumad gaaru leeyahy, suurtagal maaha. Walaa yakfi, kuma filla khaldu in shirkadii laysku daro xoolaha la hayaa ay tahay maca alikhtilaafi aljinsi, waxaa lagu shuraakoobaya jinsigoodu inuu kala duwan yahay. Maryaad ka keentay adugu China, nin kalena maryuu ka keenay Hong Kong, maryiina waa la kala garanaya, shirkadna waa samayseen, suurtagal maaha. Waayahay. Aw sifatin, sifadii baa la kala garanayaayo, dahab jajabay iyo dahab saxa baa isu keenteen. Aw sifatin, sifadii kala duwan yihin. Wadalika misaal ka sixaaxin, waa dahab saxiixa oon jabin, iyo wa mukasaratin, mid burburay baad tiraaheen aan ku shuraakowno oo shirkad ku samayno. Xagga miisaankana waa isku mid, ka jajabayna waa 2 kiilooyo dahaba, ka saxdiina waa 2 kiilooyo dahaba, afartii kiilo baad shirkad ku samayseen. Laakiin maadaama la kala garanayo oo nin waliba wuxuu hore u lahaan jiray la garanayo, suurtagal ma. Haadaa kaasi haddaba, haadaa kaasi waa idaa waktigii akhrajaa ay soo saaraan labada nin ee ku shuraakoobaya maaleyni, laba maal, oo wacaqadaa, caqdigiina ay sidaa ku guntaan. Waayahay, wuxuu yidhi haadaa kaasi idaa akhrajaa, markay soo saaraan weeye, maaleyni, laba maalo, oo caqadaa, shirkadiina ay guntaan. Waa in labada waxay isku darayaan ay suurtagal tahay inay isku dhex milmi karaan oon la kala garanaynin. Haddii marka la kala garanayo sida laba jinsi oo kala duwan iyo laba sifoo kala duwan, suurtagal maaha. Ee fain malaka, hadday labaduba milkiyaan, fain malaka, waxay ku mulkiyeen xoolahan ay ku shuraakoobayaan, waxay ku mulkiyeen, fain malaka, hadday ku mulkiyaan mushtarakan, wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya. Fain malaka, hadday mulkiyaan mushtarakan, wax ka dhexeeya, biirthin, aabbahood baa dhintay ama hooyadood baa dhimatay ama awowgood, xoolay ka dhexleen, xoolihii ay ka dhexleenna dee uma qaybsana. Nin waliba intuu leeyahay si guud waa loo garanaya, laakiin adigu gurigan aad leedahay, gurigan baad leedahay lama dhihin, adigu hashan aad leedahay, adigu hashan aad leedahay, waa xoolo ka dhexeeya. Fa in malaka, hadday ku mulkiyaan waxay ku shuraakoobayaan mushtarakan, iyagoo ku shuraaka ah, biirthin, dhaxal bay ku heleen xoolaha, wa shiraa'in, lacagtii ayay maxaan ku dhahdaa ay isku darsadeen baa alaabbay soo wada iibsadeen, shiraa bay ku milkiyeen ka dhexeeya, iyo wa kayrihima, wixii la mid ah, wixii dhaxlay maarata ku milkiyeen ama ay iibsi ay soo iibsadeen ku shirkiyeen iyo wixii la mid ah. Waa kow. Oo wa adina, uu u idmay oo u ogolaaday, kullun, mid kastaaba, lil aakhari, ka kale uu u idmay inuu wakiil ka yahay fi tijaarati, xagga ganacsiga shirkaddaa ay sameeyeen inuu wakiil ka yahay fiihi gudaheeda. Tamat, way dhammaystirantay markaa taas ashirkatu, shirkadda way dhammaystirantayoo ilaa markii hore waxaa la diidanaa laba geeloo kala duwan inay isku daraan oo la kala garanayo.
Laakiin maanta xoolahan ay ku maaratay ay shirkadda ku abuurayaan cid kalea lahaan jirtay, ciddii bay ka dhaxleen, nin waliba neefku leeyahayna la kala garan maayo. Sidaa daraaddeed taa waa la ogolyahy. Wuxuu yihi fain malakaa, hadday milkiyaan mushtarakan, xoolo shuraako lagu yahay oo biirthin, dhaxal ayay kaga shuraakoobeen, wa shiraa'in, soo gadasho bay kaga shuraakoobeen, wa kayrihima, oo waadina wuu u ogolaaday kullun mid kastaaba lilaakhari ka kale fi tijaarati, ganacsigii, fiihi inuu maaratay ku ganacsan karo oo faa'iide keeni karo, tamat shirka, shirkadaasto way dhammaystirantayoo waa shirkad jirta weeye. Haddaba halkan dambe wuxuu ka gudageli doonaa ee aan isku nooc ahayn sidee shirkad loogu samayn karaa. Xeelad buu marka keenayaa suurtagal oo sharcigu ogol yahay. Waalxiilatu, xiiladdu fi sharikati, shirkadii, fi lcuruudi, xagga curuudda. Marka marba sibuu dabdinayaayo, haddii la yidhahdaa shirka iyo haddii la yidhahda sharka iyo haddii la yidhahda sharika, intuba maxaan ku dhahda xagga luqada way culimadu maaratay way keeneeno shir iyo shar iyo shari iyo sharika intaba way maaratay sharika, saddexduba maratay xagga luqada way sugan yihiin. Xeeladdu waa maxay haddaba? Laba xooloo kala duwan baa la doonaya in lagu shuraakoobo, shirkad lagu sameeyo. Sidee maaratay loo raadinayaa in shirkaddaa lagu samayn karo? Waalxiilatu, xeeladii, fi sharikati, shirkadii lagu sameynayey, fil curuudi, xoolihii kala duwanaa, curuuddii, maryihii kala duwanaa iyo wixii la mid a, an yabiica waa inuu waxa weeyaan an yabiica inuu iibiyo kullu mid kasta, kullu waaxidin, mid kastoo nimankan shuraakoobaya waa inuu iibiyaa bacda cardihi, qeyb ka mida xoolihii uu haystay ee maryihii oo kale ama subagii ama wixii lamida uu haystay, waa inuu ku iibiyaa bibacdi cardi alaakhari, ka kale curuuddiisii uu haystay bar ka mida waa inuu maaratay uu ku iibiyaa. Oo dabadeedna waya'danu, wuu idmayaa lahu ka fi tasarufi, tasarufina wuu see bay noqon? Wuxuu odhanayaa war sidaynu shirkaddan noogu samaysto, anigu container maryaahon ka keenay China ayaan haystaa, waxaana igu joogtaa. Waxaad haystaa container marya ah ood Hong Kong ka keentay, adna $50,000 bay kugu jirtaa. 100,000 oo dollar baynu doonaya shirkad ku samayno. Haddaba maryihii see la isugu darayaa? Wuxuu odhanayaa aniga marya waan kaa iibiyey, $50,000 baanan kaa siiyey, may haystaa $50,000? Haa. Dimadiisa yani dayn buu kaga iibinaya. Kana wuxuu odhanayaa maryahayga $50,000 bay igu joogtaa ee ma iga siisanaysaa? Waan kaa siistay. Ninkan maxaa lagu leeyahy? 50,000. Kanna maxaa lagu leeyahy? 50,000. Labadii 50 baa xisaab ahaan la isugu geynaya. Maryahaasina iyagay ka dhexeeyaane maanta nin kaloo sheegan karaa, waayo kani maryihiisiyuu ka iibiyey, kan buu ka iibiyey oo deyn kaga iibiyey, kana maryihiisiyuu ka iibiyey, kanuu ka iibiyey. Marka nin waliba ninka kale 50 buu ku lahaa, soo maa? Marka maryihii dimada uu kaga iibiyey iyo kaasi maaratay dimadii maryaha uu kaga iibiyey, mid waliba dimadiisa maxaa lagu leeyahy? Kanna 50 baa lagu leeyahy lacaga, kanna 50. 100,000 ayaa maaratay lagu shuraakoobaya, maryihiina waa laga baxaya, inkastoo lacagta asalka ahi ay maryuhu ka joogaan. Marka waxaa la doonaya in shirkaddii ay samaysanto. Marka saas weeye. Wuxuu yidhi waalxiilatu, xiiladda buudhi. Wuxuu yidhi waayahay raalli ahaada. Waalxiilatu fi shirka, fi sharikati, shirkadda xeeladii lagu sameynayey, fi lbaaqi alcuruudi ee ka thiyaabi, sida maryihii oo kale, an yabiica waa inuu iibiyaa kullu waaxidin, mid kastoo minhum ayaa ka mid a, bibacdi maarata cardihi, xoolihiisa qayb ka mida, bibacdi cardi alaakhir waa inuu ku iibiyaa, sawaaan maarata atajaanisu maarata ciwadaani am ikhtalafa, labada jinsi isku mid ha noqdaan ama ha kala duwanaadaani. Aw yabiica kulli waaxid minhumaa, ama mid kastaaba wuu iibinayaa bacdi cardihi lisaaxibi ka iibinayaa bithamanin fii dimatin, dima ah, uma yataqaasaa. Marka labada habbo habka kitaabka madnigiisa ku taalla, war maryahaygan maryihii $50,000 laga siiyey buu $25,000 maryaha ku jooga, uhi adigu qaado, oo maxaad igu leedahay 25? Adiguna maryahaaga ah 50,000 kugu jooga $25,000 qaara iga iibi. Marka labadii nin maxay isku leeyihin? Mid waliba ninka kale lacag $25,000 ku leeyahy. Mid walibana maryihii qeyb buu ka iibiyey, kana qeyb buu ka iibiyey. Marka maryihiina way isdhex galeen oo la kala garan maayo. Haafkii ii soo hadhay Iyo haafkaa ninkaa ka iibiyey hadhow way isku darsamayaan. Haafkii saaxiibkay iga iibiyey iyo haafkii u hadhayna way isku darsamayaan. Horta sidaa labadii maryo waa la isku dari karaa, shirkaddii saasay ku shuraakoobaysaa. Ama muxuu samaynayaa sidii aan markii dhaweyd mithaalinayo, war adigu maxaan ku dhahdaa, maryaha deynigaga iibi, anna deyn baan kaaga iibi, lacagtii baa marka la qoraya. Labada habba shirkaddii waxyaabaha aanay suurtagal ahayn in sida dollar iyo dollar haddii isku daro dhib ma laha, dahab iyo dahab haddii lasku dhib ma laha, diinaar iyo diinaar la isku dari karaa. Laakiin wixii kala nooc ah ee la doonayo inaan aanay kala nooc ahaanin, ilaa hadhow hadday aafa samaawi timaado, mid maryuhu Hong Kong ka maarata ka keenay ee gaarka ahaa hadday dhibaata ku dhacdo, kii kale wuu diidi karaa, wuxuu odhanayaa anigu shaqo kuma lihi buu odhanayaa, maarata waa waxaa halaagsamay, waa waxaagii, taasaana la diidaya. Marka saas baa la isugu daraya, waana fahanteen saa la isugu darayo biidni illahi almawlaa. Wuxuu yidhi walxiilatu waxa weyaan fi sharikati fi lcuruudi, curuudii ashyaadiisa maryihiiyo wixii la mida, an yabiica waa inuu iibiyaa kullu waaxidin mid kasta bacda cardihi, maryihiisa qeyb ka mida ayuu bibacdi cardi alaakhari, ka kale ayuu dhaafsanaya. Wuxuu odhanaya maryahayga kala badh adigu qaado, maryaha kala badhnaysi. Marka mar haddii maryihii ay isdhex galeen oo adigu noocaad haysatay qayb saaxiibkaa yeeshay, qaybna adigu aad yeelatay, maryuhuu saaxiibkaa hayeyna badhna isagu yeeshay, badhna adigu aad yeelatay, wixii baa isdhex galeen, markaa shirkad bay noqonayaan. Waa kow. Oo waya'danu wuu idmaya lahu isagu fi tasarufi, tasarufkiina wuu idmaya. Wuxuu odhanaya maryaha aan kaa iibsada qayb aad igu soo wareejisay wixii anigu aan haystay idan baad u leedahay. Adna isna wuxuu odhanayaa maryaha aan kaa iibsaday iyo wixii anigu aan hore u lahaan jiray idan maarata aniga milkeyga xay kasoo jeeda maarata waad u idmantayo. Waxa weeyaan nin walba wuu ganacsan karaa, faa'iidana nin waliba wuu raadin karaa, xooluna way naga dhexeeyaan. Walaa yushtaradu looma shardiyo tasaawi qadri lmaaliin, labada qof ee maalka ku shuraakoobaya in maalku isleekaado oo yidhahdo $1000 iyo $1000 baynu ku shuraakoobaynaa, qasab maaha. Nina 500 buu keeni karaa, nina $1000. Marka nina laba qaybood oo shirkadaabuu yeelanaya, nina qayb buu yeelanaya. Walaa yushtaradu looma shardiyo tasaawi qadri lmaaliin, labada maal inay isleekaadaan looma shardiyo. Wala saxu sida saxiixnimada badan leh annahu laa yushtaradu looma shardiyo alcilmu, qofku inuu og yahay biqadrihimaa, maalka nin waliba qadarka uu leeyahay looma shardiyo cinda alcaqdi, caqdiga marka la guntaayo. Tusaale ahaan war shirkadaan samayno haa, marka shirkaddaa aad samaynaysaan mar haddii maskax ahaan nin waliba xoola haysto, nin walibana shirkadda diyaar u yahay, nin waliba ninka kale dabcigiisa uu ka helay, la odhan maayo shirkadda nin waliba ilaa lacagta uu halkan ku tiriyo oo la ogaado qadarka uu ku shuraakoobayo shirkaddii la samayn maayo, lagu maarata shardi ma. Waanahu maarata waanahu shirkaddii laa yushtaradu looma shardiyo alcilmu in cilmi loo leeyahay biqadrihimaa, nin waliba wuxuu xoola hayo cinda alcaqdi, caqdiga marka la kala seexanaya in wax walba la tiriyo shardi maaha, hadhow baa la tirin doonaa. Horta waa in maskax ahaan iyo maamul ahaan maaratay laysla qaataa. Wayatasalladu wuu ku sallidmayaa kullun mid kasta oo minhimaa labada nin ee shuraakada ah wuxuu ku sallidmayaa oo uu ka shaqaynaya calaa tasarufi, shirkaddu waxay yeelatay wuu ku tasarufaya, ama milkigiisii hore ha ahaado ama milkiga saaxiibkii ahaadee. Macnaha maadaama ay shuraakoobeen xoolahoodiina aan la kala garanaynin, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay wuxuu leeyahay iyo wixii saaxiibkii lahaa, ila shirkaddu taasay ka kooban tahay inuu ka shaqeeyo. Wayatasalladu yani wuu ku sallidmayaayo, yani loo diidi maayo kullun mid kastoo minhuma iyaga ka mid a hee calaa tasarufi, inuu xoolihii ku tasarufo, sii iibiyo, soo iibiyo oo uu faa'iido raadiyo loo diidi maayo. Bilaa dararin, laakiin labada nin ee shuraakada ahi waa bilaa dararin, waa mar tasaruf oo aan darar keenahayn. Haddii nin sonkortii kiishkii intuu afka ka furo uu webiga ku shubo, maaha ganacsi, mana aha shirkad, kaasi wuu ku qaamoobaya. Marka bilaa dararin xoolihii wuu ku tasarufi karaa, tasaruf oo faa'iido keenaya ee aan keenaynin khasaare badheera, bilaa dararin. Oo falaa yabiicu, tusaale ahaan waxyaabaha dararku ka yimaadee ganacsiga aan loo ogolayn nimanka shuraakada waxaa ka mid ah falaa yabiicu iibin maayo, falaa yabiicu iibin maayo maalkiisii nasii'atan, maalkii ay labada nin shuraako ku ahaayeen midna looma ogolo inuu maalkii ku iibiyo nasii'atan. Nasii'atan maxaa la dhahdaa? Waa amaah. Alaabtii buu nin ka iibiyey, kaashkiina ma soo qaadin, oo wuxuu ihi lacagtii waxaan ku siinayaa bil kadib ama 15, maadaama ay shuraako yihiin shuraaka nasii'a ma gasho. Falaa yabiicu ku iibin maayo nasii'atan, inuu intuu alaabtii kambani ka iibiyo lacagtii aanu soo qaadin ee uu deymiyo, midna ka kale looma ogola. Daqiiqadaa aad deymisay adiga ayaa mas-uul ka noqonaya, shirkaddii baabi'i mayso, Laakiin haddii la waayo, ninkii xoolaha daymiyey baa maaratay qeybtiisii ay ka go'aysaa, qeybta kale khasaari maayo. Marka falaa yabiicu nasii'atan walaa biqayri naqdin, walaa biqayri naqdin beledin. Ninkani haddii lagu isticmaalo meeshay joogaan dollar ama shilin, Kenyay joogaan, lacagta wuxunbay siin karaan alaabta ama dollar ama shilin wixii la isticmaalo. Laakiin ma siin karaan lacag Finnish oo Finland ah ama Canadian dollar ama ma siin karaan, leanna lacag la isticmaalo maaha. Marka looma ogola walaa biqayri naqdi beledin, naqdiga beledkaas ka shaqeeya oo qura ayay wax ku iibin karaan, mid kale looma ogola. Walaa biqabnin faaxishin, qabno yacni qabnada waxaa la yidhahdaa qofku inuu kula helo. Walaa biqabnin faaxishin, la helid oo faaxisha oo fool xunna inuu wax ka iibiyo, markaa xoolihii lagaga qaato isna uu ku khasaaro, labadii wakiil midna looma ogola. Oo waa maxay qabnada faaxishadahay? Matalan shay baa waxaa suuqa laga siiyaa $1000, inaad $10 ama $20 ka dayso waa iska caadi. Laakiin ninkii shaygii $1000 ahaa baa tidhi 500 iska keen, raasamaalkiisiba kuguma joogo. Raasamaalkiisii $800 buu ahaa, 200 oo faa'idaa baa kugu jirtay. Raasamaalkiibaad ayaad 400 ka tagtay. Ninka labada nin shuraakada ah ka yacni bahashii 800 ku joogtay 500 siiyey, waa qabna faaxisho, waa maaratay kaasaa lagu yeelanayaa, saas weeye. Walaa biqayri naqdi beledin walaa biqabnin faaxishin, yacni la helid oo faaxisha oo yacnihii uu ka tegayba qayb ka mida raasamaalkiina lama ogola. Walaa yusaafiru, la safri maayo, bihi maalka shirkadda lama ogola. Aagga intii shirkadda magaceeda lagu qoray in lagaga shaqeeyo, matalan Nairobi ama Kenya gudaheeda quro ayuu ganacsiga ahaa, ma loo kaxayn karaa Xamar ganacsigii? Ma loo qaadi karaa? Maya, mar haddaan lagu heshiinin. Walaa yusaafiru, la safri maayo, bihi iyadoo maaratay aanay isla ogeyn. Walaa maaratay walaa maaratay walaa yubaciduhu, walaa yubacidhu, nin bilaash ugu shaqeeyo u dhiibi maayo isagoo faa'iido uga jeeda. Nin ay saaxiibiin buu yidhi, war inagii hebel bay xoolaha naga dhexeeyaane, bal niyo daaqadan soo iibiyo waxna hana jaaj garayn. Ninkiibay xoolihii ka lumeen, lama ogola, leanna gacan saddexaad buu u dhiibay, bilaash baa ugu shaqaysee, labadii nin lama oga, lama ogola. Walaa yubaciduhu ay walaa yadfacuhu, u dhiibi maayo, biqayri idnin, isagoon saaxiibkii ka idan qaadan, nimaanay isla ogeyn inuu shirkadda ka shaqeeyo maaratay u dhiibi maayo. Waa inay maaratay waa inay isla ogaadaan. Walikullin, haddaba markii shirkaddii la sameeyey ee sanada ay jirtay ama bilo ama maalmo, walikullin mid kastoo labada nin ee shurakada ka mid ah waxaa u sugan faskhuhu, inuu fasakhdo, mataashaa goortu doono. 2 sanay shirkaddii samaystay, maalintii habeentii dambu socday wuxuu yihi, maanta 1da Juun laga bilaabo shirkadeennii waxaan doonaya inaynu ku kala baxno. Mid kastaaba wuxuu leeyihi walikullin, mid kasta oo labada nin ee shirkadda lihi waxaa u sugan faskhu, inuu fasakho, mataashaa goortuu doono shuraakadii. Oo yancasilaani, labadiiba way casilmayaano markaa ay ku kala baxeen ee ay soo jeediyeen warkaa, ninna tasaruf ma samayn karo. Wayancasilaani, labadiiba way casilmayaan, cani tasarufi, tasarufkii faa'iidada lagu helayey ama khasaaraha soo hoynayey, labadaba maarata way ka casilmayaan. Wayancasilaani cani tasarufi bifisqihima maaratay bifaskihima, fasakhaaddaa ay fasakheen shirkadii ay maaratay ay maaratay dissolvationka ay ku sameeyeen, way fasakheene. Wayactasilaani, way casilmayaan, cani tasaruf, tasarufkay ka casilmayaano, bifaskhihimaa, fasakhaaddaa ay shirkaddii fasakheen ayay ku casilmayaan labadiiba. Xoolahoodun bay qaybsanayaan wixii khasaariya faa'iida ay haystaan. Ee fain qaala, hadduu yidhaahdo, axaduhumaa, mid iyaga ka mid ah hadduu yidhaahdo, casaltuka, mid baa wuxuu ihi, war waan ku casilay, waan ku casilay buu yidhi. Ama wuxuu yidhi, aw laa tatasarafu, waar ku tasarufi maysid, fii nasiibii, maanta laga bilaabo hebelow shirkadda soo qayb maan lahayn, haa, qaybtaydii waan ma taaban kartid, ilaa qaybtiisa qaybta uu ninkaasi leeyahy dan kama maarata isagu ma lehe, qaybtayda maanta laga bilaabo maarata kuma tasarufaysid, waanaan ku casilay aniga, qaybtaydii waan kaa casilay buu yidhi. Lam yancazil, casilmi maayo, alcaasilu ka wax casilay, yacnihii waxaa casilmaaya ninkii la casilay. Labadii nin baa mid wuxuu yidhi, warnihi waan kaa shakiyey, maanta laga bilaabo aniga xoolahaygii shirkadda iigu jiray ma taaban kartid. Kaasi horta waa casilmayo, kaa la yidhi ma taaban kartid ma taaban karo. Haddaba kan hadalka soo jeediyey ilay isna qayb buu shirkadda ku lahaay, ma casilmaya? Maya. Marka kan casilmay ee la yidhi war ma taaban kartid Hadduu isna yidhahdo anna qeybteeda ma taaban kartid, waa sax. Hadduu se aamuso, ilay siduu idankii ugu bixiyey hore ayuu weli ninkii u haystaaye, weli isagu idankii u haystaa. Marka ka la casilun baa casilmaya, ila kan la casilay khalad buu samayn karaayo. Khalad waxaan odhan karaa, wallahi ninkii khalad baad ku samaysay, war waayahay buu kaa taaban maaye, haddaba aniga tayda ka shaqeeyo, ha isugu keen jiraan. Marka kaa wax casilay haddaan la casilin isagu casilmi maayo, laakiin ka la casilay ayuunbaa casil. Wa tanfasikhu, haddaba labadoodaba shirkaddii ay wada lahaayeen wax fasakhaa jira ka joojinaya. Waa maxay? Maxaa ka mid ah? Wa tanfasikhu, shirkaddii way ku fasakhmaysaa bimowti axadihimaa, labadoodii baa mid geeriyooday, labadii ninee shirkadda aan wada lahaa baa mid baa maaratay geeridu timi. Wa tanfasikhu, way fasakhmaysaa bimowti axadihimaa, mid hadduu geeriyoodo shirkaddii way ku fasakhmaysaayo, shirkaddii marka waa la xisaabtamayaa, halkaasaana ugu dambaysa. Wa bijunuunihi, labadii baa mid waashay, way fasakhmaysaayo, labadii nin shuraaka sii ahaan maayaane, waxa weyan waa la kala saarayaa. Wa biqimaa'ihi, koomuu galay, koomo aanu ka soo baxaynin oo daqiiqad ahayn ama maalmo ahayn buu galay, iyana shirkaddii waxa weyan way fasakhmaysaayo, waa la xisaabtan siinayaa. Haddaba wuxu uhi waribxu, faa'iidadii iyo walkhusraani, khasaarihii ka yimi shirkadda ay ku shuraakoobeen waxay noqonaysaa calaa qadri ilmaaleyni, labada maalintay leekaayeen baa loo qaybinayaa. Tasaawayaa, hadday isleekaadaan labada maal, hadday isleekaadaan, nin waliba 50% ayuu faa'iidada helaya, 50%na khasaaruu helaya. Fil camali, xagga shaqadana waa saasi leego, nin walba waxaa laga rabaa 50% inuu shaqeeyo. Waayahay, aan akhriya insha Allah. Wuxuu yidhi calaa qadri ilmaaliin, labada maal ayay ku xidhan yihiinoo tasaawaya, haddii labada maal isleekaadaan nin waliba khasaaraha iyo faa'iidada in isleeg buu qaadanaya. Fil camali, shaqadiina in isleeg buu qaadanaya. Aw tafaawata, maahe maalkiibay ku kala tagsan yihiin oo ninna maalka wuxuu leeyahay shirkadda 30,000 buu leeyahay, ninna wuxuu leeyahay 10,000. Afar meelood marka loo qaybiyo saddex meelood ayuu nin faa'iidada laga rabaa, shaqadana laga rabaa, ninna meelunbaa laga rabaa, ila way ku kala tegsan yihiin. Aw tafaawata, hadday ku kala tegsan yihiin xoolihii 100,000 ee dollar ay ku shaqaysanayeen, nin baa 25 leh, ninna 75% buu leeyahay, 75,000 buu leeyahay. Faa'iidada soo baxdana waa saasi la eego, 10,000 ee faa'iideen 7,500 ninkii lacagta badnaa baa la siinayaa, 2,500-na ninkii lacagta yaraa baa la siinayaa. Tafaawudkuna saa ee fain sharadaa, haddaba hadday maaratay fain sharadaa, hadday u shardiyaan labadoodu, fain sharadaa, hadday u shardiyaan khilaafahu, sidaa maalka loo kala leeyahay waxaan ahayn inay wax ku qaybsadaan, fasada, wuu fasahadayaa, alcaqdu, caqdigii wuu fasahadayaa, oo fa yarjicu, wuu laabanayaa, kullun, mid kastaaba, cala alaakhari, ka kale wuxuu ugu laabanayaa biujrati camalihi, ajarkii shaqadii maaratay uu qabtay ee camalka ka kale uu ka qabtay maaratay mushaharkiisii, fii maalihi, maalkiisi ugu laabanaya. Masaladan labaad waa maxay? Haddii xoolaha sida loo kala leeyay faa'iidada iyo khasaaraha loogu qaybin waayo, oo mid baa wuxuu keenay $50,000, midna $10,000 buu keenay. Wuxuu uhi nin yahow, labadiinuba waynu shaqaynaynaa, shaqaduna way noo simanta, waa kow, faa'iidaduna way noo simanta, oo 60,000 oo dollar waxaa laga faa'iido haddaynu nastax kumaan leh, shaqadana si isleeg baynu u qabanaynaa, yahay 50,000 suurtagal maaha, baa ku jiro, shirkadaasi way fasahaadaysaa, saas weeye. Haddaba markay fasahaado shaqadii intaa aanay fasahaadin la qabtay, fa yarjicu, wuu ugu laabanayaa, kullun, mid kastaaba, cala alaakhari biujrati camalihi, camalkii shirkadda laga qabtay, fil maalihi, biujrati camalihi fi maali, maalkiisi buu ugu laabanaya. Wuxuu yidhi shirkaddii markay fasahaado, huma mid kastaba labada nin, fa yarjicu, wuxuu maaratay ugu laabanayaa, cala alaakhari, ka kale, biujrati camalihi, camalkii uu shirkadda ka qabtay, fii maalihi ay alaakhara. Wuxuu odhanayaa shaqadii aan qabtay 10 cishaan shirkadda ka shaqaynaya hagaajinteeda, adna 10 baad ka shaqaynaysa, 10-kaa cashaad shaqaynaysay mushaharkaagii aniga maaratay yani ninka kale ka dalbanaya, ilaa qofna inuu tacab khasaare lama ogola, shaqadii la qabtay baa la eegaya. Dabeedna saasay shirkaddii ay ku fasakhmaysaa. Wixii intii aanay fasakhmin Shardigan baadilkaa la keenay soo baxayna ama shaqadii la qabtay ee intaa la qabanayay shirkadda laysku darayana, nin waliba ninka kale ayuu mushaharkiisii ujratulcamal oo mithli ah oo magaaladay joogaan. Qofku maalintii muxuu ku shaqeeyaa? Matalan 5 cisho ayaan shirkaddii ka shaqeysan, 5 cisho ku shaqeeyay. Qofkuna maalintii $10 buu qaataa. 5 cisho min $10 mise $50 boornay, war saaxiiba, $50 iska keen. Hadday xooluhu sinaayeen, anna $50 sii. Haddaanay si xooluhu sinayn, nin waliba intii camal laga rabay, tusaale ahaan nina shirkadda 70% buu lahaa, nina 30. Marka saas baa loo qaybsan ujradii maarata. Nin waliba intii maaratay shirkadda xoolihiisu leekaayeen buu ninka kale ugu laabanaya. Wuxuu yidhi: watanfudu, way fulaysaa, atasarufaatu, intii shirkadda aanay fasakhmin wixii tasarufaad ee loo idmanaa waa la fulinaya. Ila dad baa wax laga iibiyey, dad baa wax laga soo iibsaday. Marka shirkadda intaanay fasakhmin oo aan shardigaa baadilkaa la keenin wax lagu qaybsanayo, waxa weeyaan wixii tasarufee dhacay waa la fulinaya. Watanfudu, way fulaysaa, atasarufaatu, mid walba wixii uu alaab soo iibiyey ama alaab sii iibiyey. Ila markaa hore shirkaddu shirkad hagaagsan bay ahayd oo qof waliba idanka ka kale ku iibiyey oo maaratay wax maaratay laga wada raalliha la wada leeyay bay ahayd. Intii la wada lahaa ee aan la isku khilaafin wixii hore waa maaratay tasarufkeedii saasuu ku soconayaayo maaratay khasaariya faa'idaba. Waribxu haddaba faa'idadii calaa qadri ilmaalayn, labada maal unbaa loo qaybsanayaa faa'idadiina tasarufkaa la socodsiiyey. Waribxu, ribxigii intii aan shirkadda lagu kala bixin ka yimi, calaa qadri ilmaaleyni, labada maal haddii 50% haddii la kala badan yahayna sida loo kala badan yahay baa saamigeeda loogu dhufanayaa. Wayadu shariiki, haddaba labada nin ee shuraakoobay shaqada, yadul amaana, yadu damaan maaha. Macnaha yadul amaana ganacsiga labaa loo qaybiya, midna waa yadu damaan, midna waa yadul amaana. Macnaha nin waliba xoolahan aamin buu ku yahay, aamin buu ku yahay, waa lagu aaminay. Sidaa daraaddeed wixii dhibaato ee ku yimaada ee isagu gaboodfal aan ahayn ku qaamoobi maayo. Yadu damaanka maxaa la dhahdaa? Nin baa soo cararay xoolahaagii ayuu qaar ka kaxaysta adigoon u idmin, isagoo dhexda sii maraya baa libaax xoolihii ka cunay. Yadu damaan, waayo xoolo aanu lahayn buu iska kaxaysta. Yaa intaa uu kaxaystay waa yadu damaan. Laakiin xoolahan shuraakada ay ku yihiin ninba ninka kale u idmay waa yadul amaana, saas weeye. Sidaa daraaddeed waa yadu shariiki, labada nin ee wax wada leh gacantoodu waa yadul amaana weeye. Oo fa yuqbal, waa la aqbalaya, qowluhu, hadalkiisa uu ninkii shariiga ahaa yidhi fi raddi, alaabtii waan soo celiyey, saasaa lagu aaminaya, la odhan maayo maad soo celin. Waalkhusraani, khasaaraa yimi, war maanta xoolihii aynu Jayna ka keennay waynu ku khasaarayo, intaasay ahayd inaynu siino, intaana suuqii baan ugu yimi inta. Marka wixii khasaaraa yimaadana ila ninkii markii hore shuruuddiisii ay shuruud sax ahayd oo nin wax wakiilan kara isna la wakiilan karo, xoolahana la xajeclo kale, shirkadana maarata ay ku kalsoontay buu ahaa. Sidaa daraaddeed hadduu yidhaha waan celiyey, ceeb baan u celiyey alaabtii aan inoo soo iibiyey, ceeb baan ku arkay oo ninkii ilaha baan u celiyey, fi raddi waa la aamini. Waalkhusraani, wixii waynu khasaaray waa la aamini. Watalifi, shirkadu lahayd ee gaadhigii maanta candhadaa jabtay waa la aamini. Haddaba fain iddacaa, labadii nin baa midkood wuxuu sheegtay, fain iddacaa hadduu sheegto, fain iddacaahu, mid ka mid ah wuxuu sheegtay bisababin, sabab buu sheeghirin muuqata ayaa wuxuu ihi xoolihii way ku baabi'een. Wuxuu ihi markabkii inoo soo raraa ee Dubay aynu ka soo raray wuu degey oo wuxuu ku degay Berberaagteeda ama Boosaasaagteeda. Sabab daahiru sheegay, yadul amaanana wuu ahaa duuliba. Taasoo kale waxaa laga dalbayaa bibayinatin, markhaati. Ha bisababi, sababtuu markabku u degay iyo markabku sababta ken baa laleeyahy, ila waa sabab Daahir oon aan qarsoomi karin. Marka wixii qarsoom waa yadul amaana, oo waa yadul amaana oo la odhan maayo markhaati la kaale. Hadduu ka shakina uu dhaarsanaya, haddii kalena saasuu isaga daynaya, waa yadul amaana. Laakiin wax dadkoo dhami ogaan karaan buu sheegtay. Wuxuu ihi xoolihii aynu wada lahayn container baynu ku lahayn doontii hebel hebeloo Shaahiin doontii la odhan jiray way degtay. Ninkii shariigaa wuxuu odhanayaa horta doontaasi ma degtaa? Bal orodoo cid kula oginay degtay iigu yeedh, markhaati keen buu odhanaya. Waa la ogoli. Fa in dacaahu, hadduu sheegto labadii mid ka midi bisababin daahirin, sabab wada qof waliba ogaan karo ayuu in maalkoodii ku baaba'ay sheegay, duuliba wuu ka dalbi karaa dhinaca kale bibayinatin, markhaati, bisababi sababta ayuu maaratay sababta markhaati buu weydiin karaa. Uma dabadeedna yusadaqu, waa laga rumaysanayaa, Mar hadduu sababtii keenay fi talifi, in talifkaas maaratay ay ku baabaday. Halkaa hainoogu joogo maanta. Wallahu aclam waxkam, sala allahu calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wabaarik calaa Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Walaashu waxay tidhi, waxaa jira kambani la sameeyey oon rabay inaan galo, waxaan kaga shakiyey nin baa keenay, anigu ninkaa ma aqaan, laakiin sheekh khayr badan ayuu yidhi, sheekhaas lacagta ayaa loo dhiibayaa, sheekhana waa nin aamina, asagaa lacagta lagu dirayaa, laakiin wax hadal ah sheekha lagama hayo oo ku saabsan kambaniga. Qof kasta lacagtuu ku dirayo lama hadlayo. Xaq baad u leedahay arrintaas oo kale. Xajad Axmed, qofku markuu shuraako gelayo, ninkaasina waa aamina, lacagta hebelon ku dir indhala-aan lama ogola. Shirkadda imse qofbaa wada yeelanaya, maxaa laga shaqaynayaa, yaa mas-uul ka noqonaya, yaa ka shaqaynaya, inaad xog rasmiya hesho. Qofka lacagta lagu dirayana inaad su-aal weydiiso, tiraa sheekh hebelow, maadaa shirkaddii mas-uul ka ah, lacagtaasna ku tirsanaya, nin waliba muxuu sahmi yeelanaya, yani hebelow lacag iska diro, hebel waxba ha weydiinin, maaha wax maaratay war ah. Shirkadduna markaa baatil bay noqonaysaayo. Waa inagii kitaabka soo sheegnay, waan kula shuraakoobay, lacagtiina waa taasoo qura, shuraakadu ma noqoto. Waa inaad waxaa laga shaqayn doono iska eegtaa, ma ribaa, ma xalaalba, ma xaaraanba, dadka imse qofaa ku shuraakoobaya, aduu wax intee leeg baad leedahay, yaa maamulo ka noqonaya, yaa khasaji ka noqonaya, yaa howlwadeen noqonaya, shirkadda ma dad baa shaqaale ka noqonayo, idinku dibaddaa ka joogaysaan, mise idinkii lacagtiina lahaabaa ka shaqaynaya? Waxaasoo dhan waa inay caddahay. Wallahu aclam. Inaad diidana xaq baad u leedahay ilaa adigoo caddayn hela mooyaane. Sheergareeyo. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.